Xeerarka dad khubraa waa in meesha la geeyaa, xeerarka waa in wax laga bedelaa, nidaamka waa in la saxaa. Waxaasoo dhan buu Farmaajo ka hadlay. Markaa doodaas oo qodobka labaad bay noqonaysaa, doodaas baan gelinaynaa. Reerkana runtaa loo sheegaya inaanay dowladnimo waxba ka aqoon, Soomaalinimo aanay aqoon, shaashada la garaaco, Soomaalinimo aanay waxba ka aqoon. Hadalkaa Farmaajo uu yidhi maanta SSC, wuxuu yidhi SSC na dee maamulkooday dee samaysan doonaan oo tuulo dee magaranaysaa magaaladooda iyo maamul goboleedkooday dhisan doonaan. Somalilandna de way goyi doontaa oo halkeedaasi joogi doontaa buu yidhi. Aniguna wuxuu yidhi dee gobolkayga Geda ayaan dhisan doonaa. Markaa soomaalinimadii dee la rabay horta marka hore anigu waan jecelnahay in Soomaaliya oo mida oo wanaagsan oo awood leh oo power leh in la helo. Haddii laakiin Soomaaliya mida oo power leh la waayo, dee nin walba magaaladiisi buu tegi doonaa. Waa runtaas. Hadalkaa markaa madaxweynaha dad badan baa ayaa aad u dhaliilaya oo caayo lahaa, muxuu saa u samaynaya Farmaajo? Qaar baa middaa wax iska leeyay, Gedo maxay tahay? Gedo gobollada Soomaaliya ugu waaweyn bay ku jirtaan Gedo marka runta laga hadlaya. De anigu magarasa ma tegin, laakiin miidiyaha waan kala socdaa oo dad baa maqlaya kule Gedo maxay tahay, waa tuula mawlido. Mar dhowtaan soo qoray qoraal. Marka waxa wey horta Gedo maaha tuulo maaha. Geda iyo waxa isleeg marka runta laga hadlayo gobolkan ku Soomaaliya ku sheegaa Gedo Muqdisho wax yar bay ka yartay baan filaya. Haddaanay gobolka o dhan marka la isku daro Muqdisho way ka weyn, uu ka weyn yahay. Bari baa ka weyn. Maxaa barige? Bariga dee noo soo qoray, barigeed sheegaysa marka adigu gobolka barigeed uu ka weyn waaye. Gedo meeshee ka weyn? Meel kaloo ka weyn may jirtaa Geda? Marka waxa weeye gobolkaas markaa Farmaajo waxa uu yidhi haddii dee niyow sharciga la ilaalin waayo oo dastuurka dadkao dhan laga soo qeyb gelin waayo, anigu ma garanaysaa Gedo ayaan ma garanaysaa dee tegi doonaa, dowlad ka dhisan doonaa, reer walbana nimanka Khaatumana maamulkooda dhisan doonaan. Somaliland oo soo hadal qaaday wuxuu yidhi iyaguna maamulkooda dhisan doonaan. Marka dee Muqdishona waxaa looga tegi doonaa un dadkaa jooga qaraxa iyo dee Al-Shabaabta iyo balaayada iyo madaxa laysu soo duubanayo iyo islaamaha lagu dilayo iyo mushkiladaas dee meeshaasna ka dhici doonta ayuu Farmaajo yidhi. Marka hadalkaa Farmaajo waxa uu ku hanjabay haddii dastuurka la dhammaystiri waayo oo dad khubraa loo keeni waayo oo wax ka dastuurka waxaad moodaa guri hoostii baa lagu qortaa. Hawiyow, dowladnimada ma sanaa u taqaanaan? Walaalayaal, dowladnimada sanaa oo anigu u wadaan garan mayne. War heedhaha dowladnimada ha laga qabto reerkan. Reerkan dowladnimada dastuurka yaa idinku yidhi dastuur idinku qora? Ma dastuur baa taqaanaan? War waa rabada warniyo heedha warta waan yara taraaraxaya kolbay waa isqabanaya, shashadaa la garaaco sii gudbiya barnaamijka. Waay ma waxa weeye markaan anigu leeyahay habeen dhowtana mar baan idhi, waan dhanay ma garanaysaa aan idhi reerkaas niyo dastuurka horta eeg, dastuurka reeraha u qaabilsan Soomaaliya. Dastuurku qofku waa inuu sharci yaqaan yahay, qofku waa inuu shahaadada sitaa LLB la yidhahdo. LLB waa shahaadada ugu sareysa ee sharciga, waa inuu sitaa qofku. Laakiin qof iska odhanaya dastuurka Soomaaliya qoraya dastuurka xeerka idinku waa garanaysaa waa kii. War xeerkan maaha xeerkii dameeraha maaha. War rabadaan bay ahayd joog. War maxaa niyo dameerahoodii iyo maxaa walahooda gelinay? Intaas waa iga kafta horta, intaa kafta u qaata. Xeerka loo baahan yahay waa qof aqoon leh oo sharciga garanaya oo xeerka garanaya oo administrative lawga garanaya. Dee in armee ma aqoon baan anugu ka hadlaya, anugu aqoon baan ka hadlaya. Hawshan xeerkan reerkan ma qori karaan? Ha kuwaas AB sitaan Abgaal ayaa ugu qoran. Abgaalow, ilmaada reyaal, dameeraha inoo dhaqa. Arrinta dameeraha ayaan Abgaal idinku ognahay. Xoolaha magaranaysa dameerku inta dhagooduu leeyahay, inta ilkooduu leeyahay, dameerku magaranaysa sida loo xanaaneeyo. Ceeb ma ceeb baa taas? Dastuur maye lama ka hadli kartaan. No way, no way, arrinta dastuurka kama hadli kartaan. War arrinta ha la gaadhsiiyo Hawiye. Hawiyow, arrinta dastuurka weliba Abgaalow, Abgaal baa la hadlaya si gaar ah, Hawiye isma saarnabe. Abgaalow, arrinta dastuurka walaalayaal kama hadli kartaan. Waxa weeye xeerarka lagu dhaqayo dameeraha iyo xeerarka magaranaysaa dameerka inta cawsa u baahan yahay, dameerku magaranaysaa intuu ku dhalo de maceeb baa dameerku marka kamasali ximaarin, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay kamasali ximaarin, sidii dameer yaxmilu asfaara. Dameerku dee ceeb maaha haddii dee magaranaysa Soomaali waa wada dhaqataa horta, waa run, laakiin dad gaara caan ku ah, dad reerba waxbay caan ku yihiin. Marka dameer haddii lasoo hadal qaado maaha in dad la caayo maaha, mise waa iskaba daynaa dameerka. Waaye alaabtaa sanka cadle, alaabtaa sanka cadle waxa aan leeyahay oon soo jeedinayaa dadka dhaqda alaabta sanka cadle waa la iska fahmaya sanka cad suma. Waxa weeye alaabta sanka cadle dadka dhaqda waxaan u sheegaynaa Niyow, xeer dastuurka Soomaaliya dadkii qori jiray ee magaranaysa xeerarka soo bartay caalamiga ah ee soo bartay administrative lawga, dadkaasaa qoraya, dadkaasaa samaynaya, dadkaa faraha looga qaado. Soo madka saa Farmaajo sheegane, haddii laga qaadi waayena waxay imanaysaa in, ma garanaysaa, nin walba tuuladiisii uu dee ma garanaysaa goosto oo maamul goboleed gaara uu samaysto, calan gaara u samaysto. Hadhowna Soomaali waxa kala kaxeeyuun baa la odhan doonaa. Wadnahana soo qabsanay, qofkana soo qabsanay, naga tagniyo dheh, naga tag dadkan. Horta geeminka ciyaara rabadaanta maxay ahayd? Niyo dadkan wada doorsanaya maxay? Waraadar geemna ma rabna, naga taga, dad baan u warramaynaa. Waay, haddaba falanqayntu waxay horta arrinta maayarka Mooge, maayar Mooge wax yaraan kaga noqdo intaanan dastuurka iyo qodobka aanan falanqayn. Marka waxaan leeyahay horta maayar Mooge, waxaan leeyahay maayar, shaqo wanaagsan baad qabatay, nin aqoon-yahan aad tahay, xiliyahaagaad saaran tahay, cid ku ridi kartaa ma jirto. May dhalan qof ridi kara maayar Mooge, cid ridi karta ma jirto. Waa nin laandheere ah, reerkaana gabadh buu ka qabaa. Gabadha hadduu doono ha furaniyo. Waxa weeye waxaan dad wax laga guursado dadkan maahay, dadka wada mirqaansanaya. Maayarkii saqda dhexe, maayarku muxuu saa u sameeyey? Gabadh baa la jiiray. Gabadha ma isagaa jiiradii? War horta gabadhan la jiiray yaa jiiray? Maayarku miyuu jiiray? Soo nin qayrsano dowladda hoose ka shaqeeya muu jiirin? Maxaa naga galay annaga marka gabadha la jiiray? Ilaahay ku naxariisto, laakiin maayarka in loo qabsado maaha. Soo maad garan? Gabadha weliba ma rabo ina maadaama ay Rabadaan tahay, arrimo badan baa la sheegsheegaya xunxun, ma raba in arrintaa weliba arrintaa haddii aan sheego ummadda way yaabaysa. Gabadhaa la jiiray waxa weeye madaxa laga jiiray iyo xaaladda ay ku jirtay Ilaahay baa inago, Ilaahay baa inago, subxaan Allah. Waxa weeye maayarku xiniyihiisa ayuu Hargeysa ku joogaa. Shurunshuur baan ridi karin, inan yaroo magaranaysaa gobol kale ka yimid oon Hargeysa u dhalan baaban ridi karin, mid kaloo Oromo wataan ridi karin. Taa ogaada, maayarku isa laandheere, reer laandheeraabuu ka dhashay. Caawo dhan sida dacwada ka dabaqayl, hadduu doono meesha wuu iibinaya Hargeysa lafteeda. Maayar Hargeysa iibi, garoonka Xawaadle inoo fasax, waa la fasaxaya, idaacadda meel walba la fasaxaya. Weliba magaranaysaa edabdarro badan baa wadaan. Weliba waxa in la qabtana maaha nusaan aaminsanay, waayo dowladda hoose shaqadeedii way qabsatay. Waxaa laga rabaa in guri dhul la xado, in dhul la boobo, xaaraan bay rabaan, xaaraan. Inna lilaahi, ina Allaha yaamuru bilcadli, Ilaahay cadaalad buu dadka falaya. War horta asalaamu calaykum dhammaantiin. Marka waxa weeye ha niyo dumarkaa ma garanaysaa, dee dumarkaasaa la hadli doona, iga daaya kuwaas, kuwaa dee dadka qaylsan iyo dadkan fidnaysan. Ilaahay baa horta ha soo hadiyo. Qofku Rabadaan inuu qaylo waa qalad. Adigoo Rabadaan ah oo maanta o dhan soomana inaad habeenkiina qaysho waa qalad. Waayo ma garanaysaa qaadku dee ma garanaysaa wuxuu ka mid yahay khabiisaadku ka mid yahay dayibaadka, kulu min adayibaati Ilaahay leeyahy, waxay wanaagsan cuna. Iminka adigoo qaylsan haddaad daawanayso anigoo sheekh mawliida, dee waad qaldan tahay oo taraawiix dadka magaranaysa soo tujiyey oo magaranaysa salaatuleylkii dadka magaranaysa hadhow tujinaya, adoo qaylsan inaad daawato waa qalad. Ilaahay subxaana watacaala qaadka xaaraan buu ka dhigay. War shaashada garaaca, wadaadka shaashada loo garaaca. Waay, waxa weeye subxaana wataala, Ilaahay subxaana watacaala qaadku waa xaaraan weyn. Waxaa la eegayaa almadara walmafsada, qaadka waxa magaranaysa faa'iidadiisa iyo dhibaatadiisa. Marka los magaranaysa benefitkiisa iyo losskiisa ama magaranaysa damagekiisa keebaa badan? Waxa badan damagekiisa badan. Sababtaasu markaa qaadku xaaraan ku noqday. Magaranaysa sigaarkuna saasuu, alteesta soo dhow, sigaarkuna saasuu xaaraan ku noqday. Khamriga oo kale isaguna waa xaaraan, dawaaba ogtiin. Ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysaru waalansaabu rijsun min camali shaydaan. Waxaasoo dhan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sheegay inay camal shaydaan ka mid yihiin. Khamriga ma garanaysaa in la cabo maaha, qaadka in la cuno maaha. Dumarku weliba qaadka inay sii cunaan, inaa lilaahi. Gabadh qaylaysa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Wallahi waa ceeb weyn, sharaf darro. Gabadh qaad cunaysa nin baa lala yaabanyay, nin mise waaba gabadh soo mirqaamaysa oo soo laamalaamaynaysa oo soo findhacalanaysa. Maayarka waxaan leeyahay gurigayga biyo ma laha. Inaa lilaahi wa war heedhaha. War dumarka qaylsan meesha laga qabto. Weliba dumarku markay qaylaan dee waxa weeye waxay doonaan bay iska odhanayaan, hadalkooda maskaxda ma soo marinayaan, waxay doonaan bay iska odhanaysa. Inaa lilaahi wa waay. Marka waxa weeye waxyaabaha khabiisaadka ah, dayibaadka iyo khabiisaadka keebaa badan? Su-aasha iga jawaaba. Waxyaabaha dayibaadka ee wanaagsan iyo waxyaabaha xunxun keebaa badan? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xalaasha intuu xalaasha ka dhigay iyo inta xumaanta ah magaranaysa la yidhi ha u dhowaanina. Xumaanta waa la tirin karaa, soo mugdi? Kow, laba, saddex, afar, qaadka, sigaarka, khamriga, maxaa waa la tirin.
Karaa soo mogid, laakiin waxyaabaha kale ee ma garanaysaa wanaagyada ah lama tiri karo. Kulu min adayibaat, Ilaahay dayibaadka o dhan. Dayibaadka maxaa ka mid ah? Rumaanka, tufaaxa, ma garanaysaa, muuska, cinabka. Waan dhool soo dhow. War fanaaniintii horta, maasha Allah, fanaaniintiina waa heesi Ramadaanta. Amina Dhool iyo Alteesta Ramadaanta waynaga yara joojiyeen heesii, inkastoo iyagu heese fiican ay qaadaan oo iska heesooda iska orod ay mararka qaar noqon. Marka waxa weeye, anyway, waxaan leeyahay niyow, dadka balwadaha le, balwada horta sidoodaba ma garanaysaay, dee waa wax fiican maaha. Weliba inay gabadhna sii cunto balwad, waxa weeye wejigeedu ka muuqanayaa, waa la dareemayaa, ma garanaysaay, sharaf darro ayaa laga qaaday. Ramadaantana waxa weeye waa in lagu dadaalaa waxa wanaagsan la cuno, saytuunka cun, ma garanaysaa, cun liin macaanta, muuska, waxyaabahaas ku afurdee. Soo maa barnaamij su-aalaana waan samayn doonaa haddii la dhahdo. Markaa topiga noo wadaya habeen insha Allah waxaan samaynaya mobilka ma arkaysaan? Anu waxaan ballan qaado badanaa waan oofiyaa. Shaashadda hala garaaco. Soo mobilka ma arkaysaan? Mobilkaas waayaan soo saaro. Mobilkaas waxaan ballan qaadi doonaa haddii la yidhaahdo, mobilka iPhone, ma garanaysaayey, 14-ka ah, mobilka iPhone 14-ka ah ee gelkiisuna kaa yahay ee uu cusub yahay, waxaan samayn doonaa haddii la yidhaahdo insha Allah barnaamij su-aalaha baan samayn doonaa haddii la dhahdo. Mar barnaamij su-aalaha ayaan samayn doonaa. Markaa su-aalahaas qofkii ka jawaaba ayaa mobilkaa heli doona haddii la yidhaahdo. Marka barnaamijka isaga gaar baynu qaban doonaa oo habeenada soo socda. Ilaa caawa ma qaban karno, caawa dee su-aalaha ma qaban karno. Waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo kumuu ahaa Imaam Maalik sheekhiisiyuu ahaa, kumuu ahaa asxaabigii lagu sheegay Qur-aanka. Ma garanaysa horta? Hal asxaabi baa Qur-aanka lagu sheegay. Magaca asxaabigii Qur-aanka lagu sheegay iyo aayadda lagu sheegay iyo suuradday ahayd oo kale aan ku weydiin karaa. Soo qora bal iminka. Jaahura, jaahurba, jaahurka muxuu ahaa? Asxaabi mu ahayn? Waar ma garanaysaan horta? Ma garanaysaan? Waxaan ku weydiinayaa oo kale yuu ahaa, ma garanaysaa, mataa xadasat, waxaan iska kaa odhan karaa, mataa xadasat qaswat alkhandaq,